Marka uu qofku si qaldan tallaabada u qaado ama dhaqaaq jidheed oo qaldan sameeyo, ama uu si kedis ah oo aanu jidhku ka diyaar garoobin u qaado wax culus, waxa uu xanuun kedis ah ka dareemaa dhinaca oo ah lugta ilaa misigta. Waxaa afka qalaad cilmigu ugu yeedhaa sciatic nerve. Sidoo kale bulshooyinka dunida qaar ka mid ahi waxa ay u yaqaanaan ciriqa dumarka, oo Soomaalida qudheeduna ay ku magacowdo ciriq. Xanuunka ciriqa waxa uu ku dhacaa neerfaha ama dareensidaha ugu dheer jidhka bini'aadamka, oo ah kan kasoo bilowda qaarka dambe ee dhabarka, sii dhex mara sinta ilaa uu gaadho suulka lugta. Maadaama oo uu soo dhex maro lafta sintana, waxa uu halis u yahay in dhibaata soo gaadho, gaar ahaan marka uu culays iyo cadaadis badani fuulo ama caabuq ku dhaco. Sidoo kale ricidhada dhabarka oo ku jiifsada ayaa keeni kara, ama iyaga oo ricidhada qaar dhammaada, iyo qofka oo jimicsi iyo xarakaad muruqyada ah samayn waaya. Dhererkaas awgeedna marka uu dhibaato tirsanayo, waxa uu qofku dareemaa xanuun aad u badan oo is haysta dhabarka ilaa lugta hoose. Inkasta oo xanuunka lagu kaxeeyo dawooyinka kaarjabinta ah, haddana waxaa jira xeelado kale oo uu qofku ku yarayn karo xanuunka ciriqa. Waxaa ka mid ah in la diiriyo jidhka, in qofku acsaabtiisa debciyo oo nasiyo, iyo jimicsiga noocyo ka mid ah. Ma dumarka oo keliya ayuu ku dhacaa? Dad badan ayaa u fahansan in xanuunka sciatica uu dumarka oo keliya qabto, balse waxaa sax ah inuu yahay xanuun labada jinsi si isku mid ah u qabta. Calaamadaha xanuunkan sciatica waxaa lagu gartaa inuu aalaba ilaa lugta oo ugu yaraan misigta iyo ka hooseeya ah taxan yahay xanuunkiisu, kabuubyo, lugta uu qofka ka qabto oo daciifta, iyo inuu dareemo sida in irbadi ka mudayso ama dareenkuba ka tegayo. Waxa aanu si gaar ah xanuunkeedu u sii bataa marka uu qofku fadhiisanayo iyo marka uu qufaco ama hindhiso. Siyaabaha loola tacaali karo xanuunka ciriqa. Arrimaha muhiimka ah ee ay dhakhaatiirtu sheegeen in lagula tacaali karo ciriqa waxaa ka mid ah in si dhaqso ah loo yareeyo culayska saaran neerfaha, waayo haddii muddo uu jiro xanuunkani waxa uu dhibaato gaadhsiinayaa neerfaha, waxa aanu keeni karaa khatar weyn oo dhinaca dhaqdhaqaaqa jidhka ah. Muddada hore qofku waxa uu ku eegayaa inuu nafsiyo neerfaha, oo tusaale ahaan uu dhabarka u jiifsado, xarakaadka yareeyo, waxaana si gaar ah loogu taliyaa inuu sariirta u jiifsado qaabka la saraysa oo qaarka sare kor u soo qaadan yahay, iyadoo uu jilbaha iyo xagasha misigta ee lugta bugta toosinayo. Qaabkani waxa uu yaraynayaa culayska saaran lafdhabarta. Diirimaadka jidhku uu helo ayaa isaguna yareeya xanuunka. Daaweyn dabiici ah. Waxaa si dabiici ah loogu dabiibi karaa xanuunkan neerfuhu inta aanu heer xun gaadhin, jidhka oo la diiriyo ama dhoobo diiran oo lagu dhoobo lugta bugta. Sidoo kale waxaa jira jimicsiyo gaar ah oo lagu dabiibo xanuunka sciatica. Jimicsiyahaas oo kala duwan waa kuwo ka muuqda sawiradan si qofka bukaa uga daydo. Talada muhiimka ahina waxa ay tahay in qofka bukaanka ahi marka uu ladnaado aanu joojin jimicsiyada ee uu sii wado, taasoo ka ilaalin doonta in neerfaha dhibaato dambe soo gaadho. Casharkan waxaa qormo ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Iimey. Mahadsanidiin.